Iyagoo ku taageeraya maxay ahayd Habboon Nuura oo layska garanayo, gobay qoofalan buu ahaa, oo ku taageeraya gabadha halkaa maxay ahayd limada dheerdheer wadda, ayaa iyaguna maanta isla soo taagay baraha bulshada, iyagoo xitaa qalabkoogii yar saastoodii xidhan. Soo ma garanaysiin? Marka wallahi baraha bulshada dagaal culus baa ka socda. Hadda hees baa soo baxday ay gabadhani doonaysa in reer Xamarka ku sasabato oo Xamaray mugweynay ay leedahay, oo hadda loo saaray heestii qarafada loo saaray, oo ciyaal Xamarku ay si cajiiba ugu karbaashayaan Habboon Nuuro iyo reer waqooyiga. Soo ma garanaysiin? Annagu haddii aan nahay boqortooyada Ciise Weyne, weligeyba annagu waxaa weeyaan mawjadu meeshay u badato iyo Soomaalidu meeshay u badato iyaan weligeyba nahay. Annagu waxaan taageersanahay reer Xamar iyo Soomaali weyn mar kasta. Marka waxaa waan ka qayb gallaba karbaashka maxay ahayday reer waqooyiga iyo Habboon Nuura, waan ka qayb gallay, waanan ku jiraa. Annaka Soomaali weyn Amxaar nagama xigo, Xamarna Addis Ababa nagama xigto. Markaas taas dhimashaan ka naqaanaa, dhimashadii oo sideeda ah, dhimashadii oo sideeda ah dhimashaan ka raacnay annagu taas. Inaan gaalowno, inaan gaalowno dhimashaan ka naqaanaa. Beene maxay qaban buu yidhi, Booramaan ka imide. Beene maxay qaban buu yidhi, Boorame iyaan ka imide. Intaas waxa weeyaan waa intii fanka aan ka faalloonayey. Hadda wax kastaba waa inaan ka faalloonno, siyaasad un maaha. Marka sheekada waa inaan ka rogo haddana saar aan nidhaahno. Warbal hala soo wato, warar kaloo badan baan ini hayaa oo maxay hadda zerie baan gali doonaa. Come on, man, relax, okay. Waxaan geli kaygi yaraaya akhbaashi buu ciyaaraya, gamekii buu ciyaarayaayo, saaxiibadii buu la hadlayaa moogta baalkii dhaguu gashan yahay maana maqlay. Okay, sorry wise, go ahead, you can talk. Marka war waxaa dhacay shalay tolaniyo show break, waxaan soo daynay, waxaan ka faalloonaynay doorashadii Maxamed Cali Yuusuf ee loo doortay madaxa ururka Africa, Midowga Africa ayaan ka faalloonaynay. Aniga siday aqoon sidii dee aniga iila muuqatay iyaan ka hadla bay ahayd. Saaxiibkii Guulaal baa soo qabsaday bay ahayd oo isna si kale wax u arkayey. Halkii aduu in yaro oo maxayday dee si aan waxaa ka muuqatay meesha inaan si mida wax u wada arag, laakiin sidaa kama dhigno. Aduu markii dambe waan mowqifka waan isku waafaqnay, si mida ayaan wax u aragnaa. Marka waxaan doonayay inaan ku laamo oon dib u soo celiyo, oon dib ugu laamo arrintii faalladii doorashadii Maxamed Cali Yuusuf ee ururka Midowga Africa. Anugu si aan u arko ayaan dib inigu celinayaa. Horta midda ugu horeysa, ninkaas hambalyaan leeyahay, congratulation baan leeyahay, felicitation baan leeyahay. Waxaan saa u leehayna waxa weeye, dad waxay odhanayaan, ma ninka Geela Doofaar la soo shaqaynayey, maxayday addoonka Geela Doofaar iyo Khadraabeesaha ayaa felicitation ka leedahay oo imanka maxay aad hambalyeynaysaa bay odhanayaan oo ay igu cadhoonayaan. Laakiin dadku waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oon tuso dhinac kale wax ka tuso. Midda u horeysa, ninkaa nin shaqaysanayay buu ahaa, reer iyo caruur iyo faamiile, quriska reerkiisa iyo noloshiisa u shaqaysanaya buu ahaa, sida kuwan kale ee badan maxaa yidhi hadda imanka la jooga Geela Doofaar, una shaqeeyanaya nin dictatora iyo naag dictatoriyada iyo qabiil maxaa yidhi u qaatay waddanka inay iyaku iska leeyihiin u shaqaynaya buu ahaa. Marka inuu isgaabiyo si uu quriska reerkiisa u rito u noolaado, dabcan ayay isaga maxaa ahayday ka ahayd, ani sida ila tahay. Laakiin ninkaas haddaba wax kasta wuu og yahay. Eeg, anugu waxaan ninkan congratulation u leeyahay, bal u fiirsada, ninkani wax ka maqan oo hadda loo sheegi karo oo sida Geela Doofaar iyo Khatra Abeeso iyo xukuumaddiisa iyo dadkan ka ag shaqeeye oo dhan iyo qabiilkiisii iyo waxaan oo dhan ay u shaqeeyaan oo dhan loo sheegi kara maaha. Maxamuud Cali Yuusuf wuu wada garanaya sisteemka oo dhan, nin nooga fiican oo naga garanaya maanta ma jiro haddii rurta Ilaahay laga hadlo. Maxamed Cali Yuusuf ma odhan karo waa ninaan wax baran, ma odhan karo waa nin madaxa wax ka qabo, ma odhan karo waa ninaan waxba garanayn, ma odhan karo.
Faamii bay yihiin, Geela Doofaar ma odhan karo. Adeer buu u yahay, Geela Doofaar ma odhan karo. Gabadhiisuu qabaa, Geela Doofaar ma odhan karo. Islaantiisaa dhashay, Geela Doofaar ma odhan karo. Hadda dhegaysta. Sidaa darteed anigu waxaan rajo ka qabaa, maadaama Maxamuud Cali Yuusuf uu awoodan inaba caadi ahayn gacanta ku haysto, xitaa Geela Doofaar ka awood badan yahay, Ilaahay baa awood lehe, wuu ka madax bannaan yahay maanta. Wax haba yaraatee ugu dhiman amba uu ka sugayo amba uu uga gabbado amba uu maxayda uga werwero oo Geela Doofaarku ugaga hadhay ma jirto maanta. Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf maanta budka isagaa gacanta ku haysta. Wax alla wuxuu doonu Geela Doofaar ka yeeli karaa iyo Khardaabeesa maanta. Anigoo og sida qoomiyadda uu ka soo jeedo Maxamuud Cali Yuusuf uu Geela Doofaar iyo Khadraabeesa ula dhaqmaan, aniga oo og dhibaatada iyo fiqiirnimada iyo danyarnimada iyo gaajada iyo horumar la'aanka qoomiyadda ninka uu ka dhashay haysata iyo xaqiraadda qoomiyadda ninka uu ka dhashay haysata, isma odhan karo Maxamuud Cali Yuusuf sidii markii uu Geela Doofaar hoos joogay iyo Khadraabeese hoos joogay buu ahaanaya. Kulley waxuun baa isbedelaya. Maanta Maxamuud Cali Yuusuf uu madax bannaan yahay, waa xor. Midda ugu horeysa, Afrika oo dhan buu madaxweyne u yahay maanta Maxamuud Cali Yuusuf. Marka ma waxaa habboon, haddii maxay aqli laleeyahay oo la fikirayo, ma waxaa habboon inaan dib u gocasho iyo xumaan ragaaday oo raagtay aan la daba taagnaano Maxamuud Cali Yuusuf oon ku qabsanno Geela Doofaar iyo Khadraabees ula soo shaqaynayey, mise inaan arrintaa dhaafno sidee u dhaaf isaguba u dhaafay inuu Khadraabees iyo Geela Doofaar la shaqeeyo, ka madax bannaan yahay maanta? Soomaalida waxay tiraa dantaada masalle ey baa loogu seexdaa, dantaada masalle ey baa loogu seexdaa. War Maxamuud Cali Yuusuf hadduu intaasoo sannadood dantiisa masalle ey ugu seexanayay, dantiisuu ugu seexanayay de, dantiisa ayuu ugu seexanayay, dantiisuu ugu seexanayay. Dantaada masalle ey baa loogu seexdaa baa tiraa Soomaalidu. Laakiin kama dhigno inuu yahay dhiigyacab, dictator, manaxe, dilaa, shaydaanoo kalaa sida Geela Doofaar iyo Khadraabeesa. No, no, kama muuqato, kama muuqato. Marka inaan cayno oon ceebayno oon eryenno waxa faa'iideen ka helayna waa maxay? Soomaalidu waxay tidhahdaa af xuni colaadna waxba kama taro, nabadna u fogeeya. Marka waxaan ka helayno haddii aan cayno maanta oo leeli Maxamuud Cali Yuusuf, wax aan ka faa'iideynayna maxay tahay? Oo naga sii fogaanayaa un, dhanka Geela Doofaar unbuu sii marayaa un. Miyayna habboonayn inaan Geela Doofaar iyo isaga kala dhex galno oon kala durkinno oon soo dhowaysanno isaga, si aan labadaa nin iskaga hor keenno oo madaxa isku daraan oon ka dhex faa'iidaysanno? Miyayna habboonayn oon tusno Maxamuud Cali Yuusuf dhibaatada dadkiisa lagu hayo, dhibaatada dalkiisa lagu hayo, cidda ku haysana aan farta ugu fiiqno oo uu yahay Geela Doofaar iyo Khadraabeeso? Bal aan isweydiinne. Haddaba anu waxaanahay kuwa sidaa gartay, kuwa gartay in Maxamuud Cali Yuusuf wax alla wuxuu uga baahan yahay Geela Doofaar maanta ayna jirin, laakiin Geela Doofaar baa u baahan Maxamuud Cali Yuusuf maanta. Taa waa inaad ogaatiin horta dadow, taas waa inay niga dhaadhacdo. Kow maray tahay iniga dhaadhacdo baad wax kasta fahmi doontiin. Haddaba intaa markaad fahantiin ayaad waxa kaleeto oo dhanna fahmi doontiin.
Maxamed Cali Yuusuf wuxuu soo dedejin karaa xoreynta dadka reer Jabuuti iyo dalka reer Jabuuti, dalka Jabuuti ayuu dedejin karaa. Uu maxay doofaarkan damiirlaawaha ah ee ilkaha dheerdheer ee qaniijada ku haya dadka reer Jabuuti ka fujin karaa. Markaa sidaa daraaddeed, si dadban iyo si toosaba sidaan ula shaqayn karayna Maxamed Cali Yuusuf waa inaan ula shaqayno haddii aan nahay dadka maxayday mucaaradka ah ee doonaya dadkooga iyo dalkoogaba inay xoreeyaan. Soo ma garanaysid? Geela doofaar isagu wuxuu isleeyahay danahaagaad ku fushini oo adiga ninka meesha geystay ayuu isleeyahay, laakiin maxay tiraa Soomaalidu? Hees baa jiraysa odhanaysa: "Ismoog aqalkii bay godlaysaa, ismana ogey aqalkii bay godlaysaa. Arooskan galayno, ubadka dhalayno, yaa u sheega ismoogey." Geela doofaari Khadraabees waa ismoog, waa ismoog. Hay, haddii aan u kuurgalo caqabadaha waaweyn ee Maxamuud Cali Yuusuf hor yaalla hadda maanta Geeska Africa, waxaa ka mid ah dagaalka ka socda Congo, gobolka maxay ahayday bariga Congo ee u dhexeeya ururadan M23 ee ay taageerto dowladda maxayday Rwanda. Adu dagaalkaas oo laga boqo inuu noqdo dagaal sidii markii hore u noqday regional war amba la odhan jiray mini African World War la odhan jiray. Dagaalkaas oo mar dhexdii ah waa kii u dhexeeyey South Africa, Angola, Zambia, Congo oo dhinaca, weliba Namibia ku jirtay oo dhinaca, xaggan kalena waa kay ahaayeen Rwanda, Burundi, Uganda iyo ururkan M23 loo yaqaano. Waa kay isku haleeleen mar dhexdii ah meeshaas ee dagaal khadhaadh oo baaba'ay uu ka dhacay. Maqaana meel iminka hadda laga sokeeyo 10 sano iyo baa ka sokeysaan malaynaya amba 15 sano. Inuu dagaalka ay dib usoo laba kacleeya imanka laga baqayaa, waayo dowladda South Africa, dowladda Angola, dowladda Namibia, dowladda Zambia, dowladda Zimbabwe, intaasoo dhan waxay la soo safanayaan dowladda Congo. Xaggan kalena waxaa la soo safan doona dowladda Rwanda, waa dowladda Burundi, dowladda maxaa ma aqaana Burundi iminka waxaa haysta qoladii Hutugiiba haystaan u malaynayaa oo ay kasoo horjeedaan Rwanda, waayo waxaa galaa maxaa imanka East Congo iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda areadaa oo dhan dad qabiil la yidhahdo Tutsi oo asal ahaan Soomaali ahaa ayaa degana. Meeshan dadkan ay dhex degeenna waa dadkan Bantuuga loo yaqaano ee madmadooye daayeerada u eg oo madmadooye foolfool xun oo Bantuu loo yaqaano. Marka oo madmadoowe aad oo jareera oo madmadooye foolfool xun baa meesha dega oo Hutu loo yaqaano. Waa kuwii baabi'iyey ee 800,000 ee qof ee Tutsiga ah majada ku dilay weeyaan. Marka nimanka Tutsiguna ma rabaan arrintii ku dhacday dhowr iyo sagaashanadii inay dib ugu dhacdo, ma rabaan. 94-kii bay ahayd baan umalayn. Ma rabaan inay dib u dhacdo. Marka laakiin qoladan halkan halka imanka Burundi waxaa haystaan umalaynayaa Hutugiiba haysta, oo imanka waxaa maqlay inay ciidamo u direen oo ay kasoo horjeedaan ciidamada M23 iyo Rwanda kasoo horjeedaan baaba lai sheegayba. Soo ma garanaysiin? Anagu dee waxaan la jiraa de waa nimanka walaalaheena ee Tutsigaan la jiraa. Meesha laysku haysana waa meel inaba caadi ahayn, waa mineral rich area weeyaan. Waa nacam kuwi baashan la idhaahdo bronzeka iyo wax kasta iyo nacam dibadda iska yaalyaaliinba. Hadda buuro dhan, hadda buuro dhan yaaba waxa waa gebiga dhulka waa wada xaaba, waa wada dhulka, waa wada mineral sida u dhan yihiin oo dhan. Waa diamond, waa dahab, waa bahaladan ee laga sameeyo nickel, waa bahaladan laga sameeyo bronze loo yaqaano maarta, waa bahaladan loo yaqaano manganese-ka loo yaqaano, waa waxaan laga sameeyo cellphonada iyo satellitada iyo wax nuclearka iyo uranium, balaayo, wax kasta.
Ma fahmaysiin? Marka haddii meesha nimanka ay xoreeyaan, waabanu shaqo tagaynaaba. Waa dhul nacam iska aamus, waa wada green weeyaan, green fertile weeyaan, oo cajiiba oo nacam riisha weeyaan, moogtay, oo beeraha ku fiican, oo meel kastana dahabki iyo wax kasta diamondku sidaa u yaallo weeyaan. Soo ma garaysiin? Marka halkaa waabanu shaqo tagaynaaba. Marka waxaa kaloo idin sheegayaa baaritaankii la baarayay saliidda badda Soomaaliya, assessmentkii hadda half in la sameeyey, 50% in la sameeyey oo la dhamaystiray. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa full assessment bisha Abriil sanadkan, bisha afraad ee sanadkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Kolkaan dhegaystay datadii laga soo ururiyey ambo xogihii laga soo ururiyey intii hadda la baadhay, 50% ayaa la baadhay dhulka badda hoosteeda. Waxaa la sheegayaa in maxay rajo weyn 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 oo inaba caadi ahayn ay jirto ayaa la sheegayaa. Oo rajo weyn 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 inaba caadi ahayn, inkastoona daaha laga qaadin ayaa la sheegayaa. Anahay lubka ayaa la sheegayaa. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in halkaana maxay ahayday ay maxay ahayday wax fiican oo dadkeenna ka farxiya, war fiican oo dadkeenna ka farxiya lagu dhawaaqo ayaan rajaynaya. Waayahay, waxaan doonayay inaan ka hadlo maxaa inoo imanka qorshaysan. Ninkii Geela Doofaar waa la dhaqaajin kari laayahay, uu soo taagan yahay 2023-ka waan soo laamayaa buu taagan yahay. Maxaa imanka annaga noo malaca Geela Doofaar? Comment on peut se débarrasser de ce régime pourri, ce dictateur? Comment on peut se débarrasser ce dictateur? Waxaa doonaya kale ka hadlo intaanan arrintaa u gelin. Shalay waxaan arkayey Fahmi Calool, Fahmi Calool oo inimo yararoo caskara iyo hablo yararoo caskara magacaantooda la meeraysanayay baraha bulshada. Xumaanta kaa yar uu qabo magacaanta horta cidda u soo dhiibtay ee wax u soo sheegta Fahmi Calool wacayo, balaan isweydiine. Qofka wax u soo sheegay u shaqeeyey Fahmi Calool wacayo, ninka garanaya caskarta oo dhan magacaantooda iyo qabiiladooda wacayo, balaan isweydiine. Laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin in caskartii ay xakumayeen ay magacaantoodii iyo qabiiladoodii ay intay baraha bulshada soo dhigaan waxay ka faa'iidayaan baan fahmi lahay anigu. Waa Cornel Berger, ninkaa isku magacaaba magaca shafeeca sita ee loo yaqaano Maxamed Jaamac Ducaale. Waa isaga waxa magacaanta soo dhigay iyo qabiilada dhallinyaradaas soo dhigay ee maxay ahayday baraha bulshada ee Fahmi Calool u soo diray. Waxaan fahmi laahay waxa uu ka faa'iidayo. Waxa kale uu ka faa'iidayaan inii sheegaya waa maran habaabin. Ma taqaaniin waxa la idhahdo maran habaabin? Insha Allah il va partir. Maran habaabin weeyaan, maran habaabin. Waay maran habaabin u tahay? Waxa weeye, dhegeysta, crédibilité wax la yidhaahdo amba confiance wax la yidhaahdo amba aaminaad wax la yidhaahdo buu siinayaa Fahmi Calool. Wuxuu siinayaa war yar oo habeelatee wax faa'iide ah annagu aanan ka helaynin, cidina wax faa'iide ah aanuna soo warinin, wax maxayde sir oo weyn oo ku duubanina ayna jirin, oo ah kaliya oo ah isku dir iyo exposition of maxay personal information ah weeyaan. Waxa maxay ahayd Fahmi Calool loo aamino oo dadka macaaridkii ay u aaminaan. Hadda dhegaystaya warkaa cidda u soo dhiibtay, bal tacticga ay ciyaarayaan baan iniin sheegaya. Tacticga ay ciyaarayaan Geela Dofaar iyo Khadra Abeesiyo qoladan xukuumadda haysta iyo Cornel Berger iyo waxba kala garanayn iyo sirdoonka SDS iyo waxaan oo dhan, Xasan Madoobiyo, gamekay ciyaaraan baan iniin sheegaya. Waxay samaynayaan in yaroo maxay information ah oo credible ah, la aamini karo, Ayay u dhiibanayaan kuwa u shaqeeya ee dibadda u joogay, baraha bulshada u fadhiya. Maxay waxaa u samaynayaan? Waa si loo aamino oo dabinada ay dhegdhegayaan dadku ugu soo daataan. Eeg hadda, waa koma, maxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahdeen Ingiriisku, waxay yidhahdiin waxa weeyaan waa maxaa waa dabin baa la yidhahdaa, dabin. Amba waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayday, kusoo jiidasho dad innocent inaad kusoo jiidatid, intood been intood wax yaroo runa u sheegtid, si ay kuu aaminaan oo mar kastaba ay kuu suwiifeeyaan oo wax alla waxa aad kusoo tuurtid haddee doola ay kuu aaminaan, been kastoo aad u sheegtidna ay runtaa u qaataan. Waay Xasan Madoobe iyo Cornel Berge iyo Khadra Abeesiyo Geela Dofario ay dhallinyarada askarta ah ee service daroonka ka shaqeeya magacaantoodii iyo qabiiladoodii iyo hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood iyo walaayashood iyo wixii oo dhan iyo waxay yihiin iyo da'day jiraan iyo maalintii askarta la qaaday iyo garaadka ay leeyihiin iyo meeshay degan yihiin iyo meesha waxii oo dhan intay soo qaadeen bay u soo dhiibeen Fahmi. Maxay ka dhintay waxaasi? Waxay waxaay oo dhan u samaynayaan waa maxay? Pourquoi il expose les informations personnelles des soldats?